Labaad oo haddii dib lii celiyo aanan sameeya waxaa waaye shakhsiyaddayda waa la qaabeeyey, sokeeye iyo shisheeyaba waa qaabeeyeen, waa la isku wada daray, markaasaa si dadka la ii tusay. Waa ninkaygii weriyaha ahaa ee dadka ku dhex noolaa, ee doorashooyin ku dhex jiray, ee siyaasadda ku dhex jiray, ee xafiis lahaa oo xafiiskiisa loogu imaan jiray, dadka guryaha ugu tegi jiray, nin siyaasi oo aanan telefoon isku jirin oo sheekaysan jirin uusan jirin. Hal maraa inta lay qabtay lay qaabeeyey baa qof kasta laga dhaadhacsiiyey wixii. Aniga waxaan isugu sheekeeyey, taliyana sugid baa tahay, kuguma habboon inaad idaacad soo istaagto oo aad isfasirto. Laakiin hadda hadday taariikhda dib u noqoto, waxaan sixi lahaa inaan nin kastoo aniga laygu diray inaan sugine kuwa igu diray ayaan iskala macaamulo. Midaan gurigiisa ugu tago, midaan teleefonka ka qabto, midaan waco, midaan la sheekaysto. Hadday intaa waxay tiri weysana, midkii hadal khaldanoo gaf igu asheega sidii ku habboonaan uga jawaabi karin inaan uga jawaabo. Hore waxa aniga ma ahi, mana samaynin, ninkaana ma ahi, noocaasna ma ahi, laakiin shibtaydii iyo tilmaantii waa isu ekaatay.
Laakiin dowladda dhanba dabcigeeda ahaa shibnimada, adaana lagu haystaa, eedaha ugu badan adaa lagu haystaa oo laleeyahay ninkan shibtii uu aaminsanaabuu maamulka o dhan dusha kala fuulay.
Horta aniga dee dadka is wada naqaani magaalada Muqdisho, qof siyaasa ku jiro aan is aqoonin ma jiro. Haddii ani aan ahaa eera go'aanka qofka meel ku xiray, maanta madaxweyne Farmaajo soo waddanka iyo siyaasadda kuma jiro, golaha samata bixinta kuma jiro, golaha mustaqbalka kuma jiro, dowladda heshiis lama aha, keligiisu meel taagan yahay sida shalay dowladdu keligiis meel taagnaa. Middaa maanaha hadda ku haya.
Oo markaa go'doominta berigii isagaa idinku hayay?
Maya, yacni aniga falsafada ma lahayn in la kala go'o. Haddaan lahaa, hadda waxaa la arki lahaa madaxweyne Farmaajo anu dad baan ku dhex jiraa. Laakiin midda anigaan ka hadlaya waxaa waaye anaa dhibanaha waxaan u ahaa waxay ahayd inaan aamusay. Nin i yaqaanaba inta idaacadda soo istaago si i shaydaamaynayo, war hadda shaydaan kalaa tahay meesha inaan dhaho iyo inaan inta u tago dhaho, walaal, maxaa ii shaydaameynaysaa? Labadeeda midna ma samaynin.
Aad iyo aad.
Anoo weliba experience warbaahin leh oo ahayd inaan fahmo war waxaa dadka haddii loogu celceliyo way rumaysan karaan.
waxay ku yeeli karaan,
Ninka hadda Twitterka dhex fadhiya, isagoo agaasimaha madaxtooyadu iga diiday inaan Twitter u sameeyo. Aan ka gudubno.
Hadda cashirkii aan bartaa igu soo celiyeen.
Dadkii markasta ku suurad xumeynayay see u macaamisheen? Hadda ilan siyaasaddeed ku jirtaa, mawlaca muxuu ahaa, Macal Nuur tag, Hotel Jaziira tag, xaflad aroos tag, dadkiaad ku dhex jirtaa, dadki markaad kulantaan sidee?
Dadkii dee saddex qaybood ay horta ahaayeen. Dad waddadaan isku fiicnayn oo saaxiiba ahayn, waa isku fiicannahay weli, dhibna ma dhex yaalo. Qaar aniga waxaa iga tabtay 90% waa la fariistay, waa la heshiiyey. Haddii aan gardarrada ka gardaraana waa ka raaligeliyey. Waa anigaa daayidin lahaa haybad qaran, 10 kalin oo is haystay, qaar aan isqanjaruufanaa ku jira oo siyaabo kala duwan isku qanjaruufanay. Ayagaa kow ka ah dadkaan saaxiibnay oo aan iscafinay oo aan heshiinay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aniga lahaa, waa u tegey, waa ka raaligeliyey. Qaar anaa u tegay oo raaligeliyey. Qaar ayagaa arkayay inay ku saxsanayd ama ku habboon tahay inay ayagu.